Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis.
Waa tahay, tartamaha xiga aan u yeedho barnaamijka, Axmed Cali Ismaaciil baan u yeedhayaa. Axmed Cali Ismaaciil, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Lis, Som Cable, Teamka Horn Cable TV, Gahayr, Injineer Duwan Xuseen Yuusuf, Injineer Maxamed Mawliid, Sagal Beeldeeq, Hodan Dhego, Cabdiqaadir Code, taftiraa guud ee Horn Cable TV. Cabdiraxmaan, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waxa weeye intii aan fadhiyay baan dabeetana is wanigu dadka waa kuwa wada heesee. Alaabtii aad jecleedna wallahi meesha way taallaa. Bal caawa hees ma samayso. Dabeetana hees
Arbaa ka daysoo dhacda, waxaaga lagu qaati malaha.
Mee waxaygina dee waa sitaa iyagane. Laakiin waxa weeye qisadii bay heese gashayba. Kowdhe, marka qisadii waxa weeye waxaa la idhaahdaa horta magaceeda waxaa la idhaahdaa taygarkii wax jeclaaday matalaa u dambeysay. Cumar Shabeellada meesha uu fadhiyaa kolley. Taygarkuna shabeelkunbuu galaa. Marka waxaa leedahay Cumar halkaana jaar baynu dee ka noqonnay.
Ku socotaa.
Waxa weeye new horta baalkan mobilka la idhaha maarata telefoonka status baa la idhaha buu leeyahay. Magaalada Hargeysana status bay leedahay. Anigu statuskaas baa markan jacayl iyo waxaa ka boqod ama yar dareemo kolley aniga weersamo baalku wuu nagu badan yahay. Marka waxa weeye markan baalkaa dareemo anigu statuskaasun baan tagaa. Statuskaa yar waxa weeye qudbiro wuu igu yaallaa sida Weersame. Weersame anigu weliba saaxiib baanu ahay, xitaa anaa soo bixin. Marka waxa weeye statusku waxa weeye halka yare Telesoomta iyo Cadaani iyo Hadiye u dhaxaysa, iminka laami bay nagu noqotay. Markaa Weersamena waxaa leeyahay dee nee qudbiga xaggaa iila wareejiyo dee meel bannaan oo macaa waddo loo soo mara leh.
Marka caawa lagu tumaya.
Maye horta iga daa dee fiimay taasoo waxa weeye horta waxay iga kala sitaa. Markaa nimanka waxa weeye
Ay, adeegaya bulshada iyo guddida weliba.
Waaya. Waxa weeye maalin maalmaha ka mida baanu meel ka shaqeeya ayaa neewaadha meesha wallaahi weerad ku tabcaanta iska fasax qaadaba waxoogay lacagna wadaysa dee watan badi dhammaatee intaadan qaadanoo dee bal maanta xaragooda magaalada galna jacayl baa kusoo yareeyay baryaani. Dabeetana magaalada baan imo islaantii agbadaan naakee wax hadaysaba magaaladan la galo suul yaroo waxaan iibsaday $180, waa intii ahayd badda gebigeedu ba ahayd. Dabeetana halkaasaa iska soo xidho waxaasaan wallaahi oo bilaayo. Midda kale anigu markan dee labisto Madaxweyne Muuse aniga ayaan dhawood igu xitaa caadi ha u labisan waayo dee waa iminkuun baan haa kowdhe. Dabeetana idinku halkanaa soo maro bartii yarada qudbiga igu yaallay markaan marayo aan si wanaagsan u labisanay baa horta markan shaqadii ka imid ayaa idhi, wuxuu idhi tani waa isku, wuxuu idhi haa noocaawa maxay leedahay dee, wuxuu idhi tani waa iska adduunya sagaal weeye tabcaysan oo midba uu tahan joogo oo weligood ma tabnowdo. Anna waa ku tabcaano shaqada waa ku tasoobay, waa inaan ka tagaayo toddobaad fasax qaato suuqa aan tamashleeyo oo horta taydan cunaa imaanka lagaa qaaday bilaa tanba ka dhimataa. Dabeetana waanigan magaalada yimi oo halkii oo suulkii yaraa soo xidhayo suuqii marmarayo waanigan inantii arkay. Dabeetana inantii baano allah tani waa isku taallo, waa tagooga habaysan, waa lagaan cidi taaban, hilbo weeye tilmaamanoo tulid baa laga gooyey tunka aad uga naaxday oo taqsiin weeye macaane. Haddii aan ahay tii jara ma aan tabaqaano waa inaan la tuntaa ama aan la tagaa caawa taasi dhaaf ninkaygana han madaxweyne igu jira horta aan idiin warramay. Dabeetana idinku waxaa dhacday inaan tuna sow gaadhiyo waxbay meesha ku sugaysaa xaggan tootal iyo waxba isleeda qaba. Dabeetna inaan tuna waxay leedahay alla cadceeddu waa tan dhacaysa, tusna wuu yahayaa meeshuna waa wada tuugay tana waa dhaweeyo ilaa tootal raaco togown yar dhaafshaalama maantaanu socday. Dabeetana waaryaa waxay taas walahi bilaa deedna waa soo socda socda socda, asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Ilaahay taag cadceed iyo tuska moodo da'aya ee toonka suuqa dhexdiisa iyo Telesom la hortaagay ma nin fooqan tuweyne iyo Telesom ka shaqeeya ayaa meesha ku taagoo sheeko kuu tabinayay oo jacayl baa kugu tiixay. Matu yaraa asxaab iyo isku xaafadatiin oo kaadhkeedii Telesom iyo telefoon ka xumaaday tamaam looga dhigaayo ayaa meesha ku taagtoo tariig baad ku sugaysay, mise gaadhi Toyota iyo taxi aad wadatay baa intuu taayir xumaaday tiyaar kaaga dhex jiray oo tubataar iyo boolis iyo taraafiig baad ku sugayso taliyaad la hadlaysay, taliyaad la hadlaysay.
Adigoo sida taygar, ha taliyaad la hadlaysa, adigoo sida taygar takartuu qalanayo tuka uu kala booday, keligaa afka taagin, waxaan meesha ku taagay bal wax iga yar taabo. Deetana inantii intay qoos solo dhacday bay tidhi, walaal gaadhi Toyota iyo tagsi laygama jiidhin, inaan fooqan tuweyne iyo Telesom ka shaqeeyana jacaylaadu taweyn iyo telemayna dhexooloo kamaan haynin taleefon. Tu yaraan asxaabiyo isku xaafadanay oo kaadhkeedii Telesom iyo telefoon ka xuma tumaan looga dhigaayo, taana maa ku sugayo talado ma ahayn, taliyana maan la hadlayne, xaafadaha taagga ku yaalayo Total baa ku socdaa oo tagsi baa ku sugayay, tusana wuu igu raagay, walaal maadi tallaabin. Markaasaana beerkaasi casa ila waaba intan doonayo nimayo. Dabeetana saqos wallaahi bilaahi tallaahi anaan kaama tegaynin oo anaan kaama tegaynoo Total daa hadalkeeda haddaad doonto Talyaani tufaaxay ku dhex geyne itaabsii gacantaada. Dabeetana waxa weeye inantu waxay tihi, horta inantu ina wanaagsan bay hooyo way mahadcelis. Waxay tihi, walaal, thank you very much bay tihi, walaal geesi tilmaaman iyo hanad baa tahay taama oo walaal geesi tilmaaman iyo hanad baa tahay taama oo timo dheer ee haweeniyo qofay tiisu cuslayso taakulayn uga baahan midna aan ka tegayne, taaba oo gacanteeda kaalay oo tallaabi. Dabeetana inantiiba adigu aanu israacno, markaanu halkeer sii soconayna Total baanu ku soconnay, aanu halkeer dhexe marayno ayuunbaa inantii sheeko kale ay bilowday. Inantii ibaraysay thank you-da lahayd anigu hee dhacaa wadee ay fiima xaggana iga soo eegaysa, waxba garan maayo. Waxa weeye
Guddida codsi soo gudbiye waxay idhahay saasuu ku qiimaysan yahay, micnaha intii aan ka doonaynay qofka ama uu ku dhacay ama uu ku qiimaysan yahay uu taagan yahay.
Markaa Markaa heestina miyaa iska haysta fiimey?
Guddida ayaa ku celinaya ya. Heestu intay qaadanaysa imika xagga horeba soo maray.
Gebigeedu waa saddex eri iyo afar eri.
Waay, saddexdaa eri afartaa weli ku dhufo, ku dhufo heesta.
Heestu waxa weeye inantiiba adigu markii aanu jaafaajirqno afka naga qaldamay, dabeetana inantii waxaan isiri dee nin baan moodo kalarkaa ku dheg baan isiri. Dabeedna kii sharigii iyo diracii iyo wixii asoo saasaa isugu xafuujiyey waqaaqoo. Dabeetana qayladeedu waa dadkii Ilaahay yaabu keen. Dabeedna waxa weeye inantii way barooratay horta, intaana raalliha layga ahaado. Heestu waxay ahayd heestii niw heestii talo maxay leedahay? Heestu waxay ahayd inkastoo khaldamaayo naska anigu kugu dhegay inadugu sanaadho afar feedha waaweyn igu yeedha may ahayn, igu yeedha may ahayn, igu yeedha may ahayn. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo qaldamaayo naska anigu kugu dhegay inadigu sanaadho afar feedha waaweyn igu yeedha may ahayn, igu yeedha may ahayn, igu yeedha may ahayn, igu yeedha may ahayn. Meesha wax ka badan baa layga doon.
Waa tahay dee guddida horta aan ku celiyo, dad badan waa qoslaane.
Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil.
Haa.
Ruwaayadan oo kombuleyda oo geeraarkeedii wadata iyo jawaabaheedii iyo hadalladii layslahaa ayaad horta meesha dul keentay. Ma aha keliyaata uun tix keliyaata maahayn waxaanad meesha ad keentay. Dhinaca kale waxa la yaab leh, haddaad inantiibaad mar matalaysaa, mar ninkiibaad matalaysaa, dee taasina waa talent kaloo Ilaahay ku siiyey, waana kugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan kuu hayaa haa ilaa qiyaamaha ya haa iyo bar baan kuu hayaa halkaan dhigayna.
Marka dambe hadduu dhaco haadaadu, laakiin waa kama reebaan. Waay.
Annahaa baanu hayaa mar haddaanu qosolay. Qofka biniaadanka waa hibo waxani. Haa, qofna waa qof iska yeelyeelaya, qofna waa qof Ilaahay u dhaliyey. Marka waxaanu leenahay hambalyo.
Midhihii, jiliddii, sheekadii, sharaxaaddii, wixiiba oo israacsaday.
Haye, Cumar.
Aniga lafteeda haa baan hayaa.
Aad baa
Cabdi Nuur.
Dabcan waxaan xasuustaa anugu fanaaniintii waaweyn ee maaragtay qaranka, sidii howlada Waaberi, nin looga jiray Meecaad Miigane, indhihiisii sidiisu khakhayri haabaan raaciyaana.
Ana ani miyaan ka daaya mise?
Iskaga darba.
Wallah waa ninkani waa comic, beenta waa xaaraam wallahi, comic baa tahay. Ha iyo ha iyo ha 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 ha.
Hambalyaa ku leehay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, guul baana ku rajaynayaa.
Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somcable, List Teamka Horn Cable oo mar kasta barnaamijkan u taagan, Gahayryare, Injineer Duwaan Xuseen Yuusuf, Injineer Maxamed Mawliid, Injineer Maxamed Shire iyo weliba tiimka suuqeynta ee Horn Cable TV, Hodan iyo Umulkhayr iyo weliba Dhego. Sidoo kale guddidan qiimaha badan leh, Abwaan Weersame, Sahra Halgan, Cumar Shabeel, Marduuf iyo weliba Cabdi Nuur iyo Cumar Xaaji. Waad Maxamed Xaaji aan idhaahdo, halmaan hadal kuma jiro. Weliba Maxamed Xaaji waan isku cusubnahay, leanna aan isku cusubnahay magaciisa maan sii qaybsanayn. Marka in mar kasta aan inta kale laakiin waan isla qabsananaa, maanta iskugu kaayo horeysa. Sacad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay walaal Fiima, aad baan u dhawahay.
Caawa maxaad ku tartamaysaa?
Caawa waxaan ku tartamayaa Shimbir Yahow Dabayla.
Haye, maxaad rajeynaysaa? Dad badan oo saaxiibada ayaa hadhay, in badan oo saaxiibada ayaa soo baxday, maxaad filanaysaa adigu caawa?
Kulle aniguna inaan intaa hadhay inaan ka soo noqdaan doonayaayo halkan sii taagnaado. Shimbiryo dabayla daruuraa dhex maraya, daykii kuma orodkuugu dawgalay. Shimbiryo dabayla daruuraa dhex maraya, daykii kuma orodkuugu dawgalay. Annayna nin dilaanahay dakharaadii jacayl qaba, kaama saarno shayda waad ka aragtaa.
Waxa weeyaan dabcan magaciisa Sacad soo mahayn?
Sacad.
Sacad waxa weeyaan foorteemba weyn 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 buu galay.
Haye.
Qalad buu miiskii ku sameeyey. Marka may baan hayaa anigu.
Waat Marduuf.
Anigu foorteemba iyo waxaa la yidhahda istilaato labadaba waan hayaa, laba toom.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay waa maya.
Waat Cumar.
Sida ay waxaan ku uri Marduuf ka dhawaajiyey, codkiisa laftiisa foort waxaa ku jira waxyaalo badan oo qaldan. Teembadana waxaan ku uri shaqaba kuma le, anna mayaanu hayaa.
Sahra.
Anna mayaanu hayaa.
Sacad, waxba balaaye ma jirto, waad soo dadaalaysaa, waad la soo qabsanaysaa uun, waxna ha ka nixin, maalinta dambe aad guulaysanaysaa. Kolkaa wax teembadii baan jirin.
Waata.
Soo dadaal, balaaye ma jirto, waxna ha ka nixin, waxna ha dhibsanin, laakiinse noloshu waa maalinna waad kacaysaa, maalina waad kufaysaa. Halkaad ku kuftunina sii fadhidun baa nacasnimaha. Kolkaa waan kuu soo ducaynayaa, waa dee lagu tababariyo, fanaaniintaadu iman doontaa, iyagaa ku tiltilmaami doona. Aad baanan kuu salaamanaa, waanad mahadsantahay, anna mayaanu hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Sacad.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis.
Barnaamijkeeni baynu kusii dhex jirnaa, waa guulaystihii aan idhaahdo waa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka, Cabdiraxmaan Shukri. Waan kugu soo dhaweeyaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowey.
Maxaad ku tartamaysaa caawa?
Waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday fanaan la odhan jiray Cabdijibaar.
Maxay tidhaahdaa?
Aduunbaan daraada daliyada habeenkii.
Waat adii waxaa idiin kala baxaya Cabdibuur, Marduuf iyo weliba Maxamed Xaaji.
Mahadsanya Cabdiraxmaan, guddidaan ku celinaya, iyagaa go'aan ka soo gaari doona. Haye Cabdi.
Cabdishakuur Sumaan, Cabdiraxmaanow, meeshii aad ka soo gelaysay iyo meeshii aad ka baxaysay iyo musiga halkii aad ka soo gelaysay intaba lamaad soconin. Afar chamber teembadan kuu joojiyey si aad igu soo dhacdid. Anu may baan ku hayaa.
Marduuf.
De waa la arkayaa wixii qalada. Waxaan eeganayaana waa waxa weeyaan waxa la idhaha teembada. Qofka haddaan teemba la socon waxba yahay buu noqonayaa. Marka soo dadaal baan ku leeyahay, mayaa ku haya mar labaad.
Aniga laftooda waxaan ku idhi teembada iyo codka laftiisa, waxaan ku idhi labada waan isku daraya, maya baan u hayaa.
Sahra.
Macnaheedu maaha waan heesaa uun, laakiin heestii baa u baahan shaqo iyo howlo badan bay u baahan tahay. Xataa dhadhan bay u baahan tahay, waxa inan qofku dareemo oo uu noqdo qofku markaad dhegaysatay inuu yahay qof aad wax ku soo kordhin karto, wax ka bedeli karto. Anigu mayaanu hayaa.
Cabdiraxmaan, muxuu haayey? De waa kuwa qoladii fanaaniinta ku qiimeeyey. Anugu laakiinse hal shay baan kugu darayaa: waad dadaali kartaa. Hadday kugu jirta kalgacalkii, waad soo dadaali kartaa.
Waa tahay.
Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Aan idhaahdo Asma oo ah inantii gabayga ku tartamaysay ayaan kusoo dhaweynayaa iminkana.
Bismillaah.
Waan kugu soo dhaweynayaa Asma, hibada fanka iyo Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Caawiga gabaygaad ku tartamaysaa muxuu ka hadlayaa?
Hooyada ku hadlaya.
Waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahi subxaana watacaala mahad dhamo sugnaatay. Caawa waxaan ka hadlayaa gabay ku saabsan qof kasta oo halkan fadhiya, qof aan aaminsanahay inuu qaali ku yahay caddaan iyo madow, iyadoon la weydiin laabtiisa haddii la jeexi lahaa inay qaali ku tahay la ogaan lahaa. Qofkaasina qof kale maahay, hooyadu ka hadlayaa. Gabayga waxaan sameeyey 2020-ka bishii sagaalaad 25-keeda, shalay shantii galabnimo. Waxaa igu kalifay inaan sameeyo laba sababood. Mawduucan hooyada oon doonin jeclaa inaan ka hadlo, in badan aan jeclaysanay inaan ka hadlo, iyo arrinka labaad oo ah moobilkii aan ku diyaarsaday nabadkiisa gabayada oo reer Hargeysa igama xishoonna gacanta kaga dhacday. Labadaas sababda igu kalifay. Markaa maadaama uu cusub yahayna laga yaabo inuu igu yar istaagtaagee, waan ka cudur daaranaya. In hooyada soo ma soo gabay ama geeraar ama hadal kuma soo koobi karno qiimahay leedahay, maadaama qofkii ugu dambeeyaan ahay, waqtiguna kooban yahay, waan bilaabayaa. Gadagabay baryahan waan ka tegay gibil xidhkiisiiye, guubaabadan tirin ogaa waan ka gaabsadaye, gunya kuma goysiya adduun kula biixiya geela biixiyaaye, galladee baweeyo naflaha qaaru hela gaare, ninba garashadiisuu hadlaa gola ka shegaye, aniguna gadaan doonayan soo gudbinayaye, gunta weedhahan soo tabsho geliya maankiina ila wada gorfeeyay xogban soo giraangiriine, gobaaday midii ina habtee gulanaaga beeray, guusheenna tii goobayse joogtay gaarabkeenna, geeraarkan hooyaanu tirin midhahan gelowe, runtii kama gayoon karo haddan falladeed galooe, intii aan ka gaadhsiin karan gudmar leeyahaye, idinkuna guddoomo ducada gija dhiniciina. Waxaan ilaawo aan ku dari lahaa maanta waxaa nasiib yeeshay inaan gabaygiina hooyo ka hadlo, hooyana ila socoto mashraxa fadhido. Haddaan gacaalooy abaalaad gudan laga gayonayne, haddaan gado adduunyada dhammaan kuna guddoonsiiyo waajibkaaga gudi maayo oo waan garwaaqsadaye. Adaa guda dadkoo wada gamo goorxunoo kacaye, haddii guluf colaadeed dhaco gaajo lagu leedo, Gabadanaada dhaxantiyo haddii gowra ku asiibo, meelaan gaboodiyo lahayn geeda lagu dhuunto, meel gawaana gudcur soo galo galowgu yeedhayo, gudgudaa hilaa gudguduu, sorry, gudgudaa hadduu hooro oo dadku gaalacleeyo, goshaadiyo bogaagaadina gelin nuna googashaaye, gadaa ruux kaloo yeeli kara gunka laga waaye, googaada adigana baray gebiyo dhahaye, geeraar ramaan curin karneen gabayo dhadheere, adagacan na siiye umoy manu garaneen, adaa gacan na siiye umoy manu garaneene, adigana soo gada bare manu gudubneene, galgacaylka aad noo qabtaa waa mid guuda weyne, geed la hadhsadaad noo tihiyo garrabaaniyahe, inta gaari lagu faanaye dunida guud joogta, geesiga lawada mahadiye, geesiga lawada mahadiyiyo gebi dadkeenoo dhan, gelinka ma maarmaan nafluhu kama go'ayaane, garabkaaga ruux waayeyba gohaabidkiiye, mid gurguurta gadhcasaa tashiyo gabanka qangaadhay, kuwada gudboon geesh kastaba gacaala hooyoye, gabaldhiciyo waa berigu iyo gada kastoon gaadhno, gurboodiyo carruur baan ka nahay wacaana geestaaye. Hooyada lagama goobo, adigoo weynaaday iyo adigoo yarba waxay ku arkaysaa carruur. Gooriyo aleyl baad intaa noo gurmaanaysaaye, ducadaadu waa guul ninkan garansayelkiiye, guulow jannada kugu casuun goobo baarakaysan, ku durduura gacamada jannada, guulnahaana hooyo gocashayo ciil laguma bado dunida guudkeeda. Geeridu xaqweeyo nafluhu way galbaanayaane, gurigaagii goortaa tagtee ilka lagu geeyo, godka lagu janneeyey raxmaan guusha kugu beegye, oo gumuuca naareed ilaah geesankaa mariye, guro midha fardowsaad geydaa gacaaladaydaye. Intaasaan kusoo koobaya, halaygana raalli ahaado maadaama igu cusbaa, si fiican waan xiftay.
Asma, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa.
Asma, anuu shan haa baan kuu hayaa. Ilaa xad waan ku qanacay gabaygaaga. Wuu cusub yahay, waa gabay muxuu ahaaye shucuurtii hooyanimo soo gudbinaya. Ereyadiisu way fiican yihiin, waxba maad laaximin, maad deelqaafin. Kolkaas sabab alla sababaan u dhabcaalo ma garanayo. Haa baan kuu hayaa anigu.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay Sahra.
Haddaad xataa kala wareejin lahayd oo ay hooyo tahay, anu haa baan odhan lahaa. Marka haa baan kuwaya.
Aniga laftooda fikirkaasaan la qabaa, haabaan leh.
Marduuf. Haa.
Dee anigu waaba hooye horta wax laga hadlay kow.
Haye.
Marka labaadna dee gabay waxba ka garan maayo, laakiin ka hooye waa garanaya imika. Marka waxa weeye Haa, haa weeyaan.
Marka haa waad haysaa. Waa tahay guddidu inta ay soo kala saarayaan inta guulaysatay iyo inta guuldaraysatay, waxaynu gelaynaa laba heesood oo dhextaala. Cali Mahdi Jibriil oo aan ahayn fanaan, laakiin tiimka qaraamiga ah ayaa laba heesood oo dhextaala inoo geli doona inta iyaguna qiimeynta ku jiraan. Waay.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis.
Gamaayey hurdada dheer, xalay galaalafkeygii riyadiyo go'doodayga. Xalay galaalafkeygii riyadiyo go'doodayga. Anigiyo go'aygii gogoshaan culune. Anigiyo go'aygii gogoshaan culune. Gowsaha fartaydii anigoon isgaranay ayaan xubinka goostay. Gowsaha fartaydii anigoon isgaranay ayaan xubinka goostay. Ma gilgilay garhkayge, ma ka guray timaha badi, ma go'baday naftayde, soo gocasha reenkii iskumahan gardhigan. Ma gilgilay garhkayge, ma ka guray timaha badi, ma go'baday naftayde, soo gocasha reenkii iskumahan gardhigan. Gamaayey, gamaayey, gamaayey hurdada dheer. Xalay faallaadaan galay burxanka iyo reenkee. Xalay faallaadaan galay burxanka iyo reenkee. Marbalay gurmadayo inaan go'ay lamoode. Marbalay gurmadayo inaan go'ay lamoode. Miyay gudubtay sheekadu kuwa guriga kula jiray, miyay iga guuraayeen? Soo goortii aan kacay warkii laysma gaarsiin. Miyay gudubtay sheekadu kuwa guriga kula jiray, miyay iga guuraayeen? Soo goortii aan kacay warkii laysma gaarsiin.
Hilaacay waa qalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentan ka gooyay. Sida dayaxan nuurahay habadeedan hilaacay waa qalkii daruurtay. Deqadaan jalaayay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaadhsiin waa lagu dabaaldegay durbana lagu tumay. Degmadaan jalaayay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaadhsiin waa lagu dabaaldegay durbana lagu tumay. Waxa iga dardaaran ducaduguma noqotee doodiyo dariiqadu qoraxduna dhalaalibo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxa iga dardaarana ducaduguma noqotee doodiyo dariiqadu qoraxduna dhalaalibo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy Degelada dushoodiyo degmada hadu yara bixi duudadad marsoo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode waxaa jira dilaali. Degelada dushoodiyo degmada hadu yara bixi duudadad marsoo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode waxaa jira dilaali. Kuwa diradiraale dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugtaa ayaan leesku keendirin nacabyuyna kala dilin. Kuwa diradiraale dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugtaa ayaan leesku keendirin nacabyuyna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduguma noqotee doogiyo dariiqado qoraxduna dhalaalibo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy mahungowdoda.
Waxa
Ee guulaystayaasha Abwaan Weersama ku dhawaaqaya, isaga halkaa ugu yeedhi doonaa inta gudubtay caawa.
Waxa aan u yeedhayaa Cabdiqani Sayid Maal, Maxamed Xasan, Ibraahim Saleebaan, Nimco Sagal, Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Asma Jaamaca. 10kii qof ee aynu kala saaranay lixdaas caawa soo hadhay, waana gruubkii koowaad. Kolkaa laba gruuboo dambaa jiri doona, kuwaasi guruubyada ka soo baxay iyo idinka haddana dib baa la isugu wada noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa saddex nin mashaajilaystaa allaa, saddex fanaaniina iyo laba qof oo gabayaaya, laakiinse nin baa isugu jira isagu majaajilayste, gabayaa, waxaba muxuu ahaayey Cabdiraxmaan iyo saddex nin oo fanaaniinah oo heesaya. Dee guul baan dee saddex maanay kolkaa isku noqonayn saddex. Inan baa ku jirtaa. Waay, cafwan, guul baan idiin rajaynayaa. Dee waa isku soo noqon dambe ya.
Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Sidaasaad wareegan kaga gudubteen. Wareegyada kale tiimka ka soo baxa iyo idinka ayay noqon doontaa. Dawo idinka wareegyo kasii adag, wareegyada baa idiin dambeeya. Dhammaantiin hambalyaan.